Cuqaasha iyo waxgaradka santarka Marqaan Weyne oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo ayaa baaq u diray guud ahaan dadka Islaamka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo dhismaha masaajidka ku yaala deegaanka oo haatan u baahan in la dhammaystiro. Waxaana halkan ka hadlay Sheekh Suleymaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah culimada obdiinka deegaanka iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimada deegaanka.
Saaka waa arta, waa qabiyo, 2da mitir buu marayaa. Intaa muxsiniin dal iyo dibadbaba ka qayb qaatay. Waxaan islaamka dhammaantii ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka masjidkan oo Ilaahay daraaddii uga soo qayb qaataan. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa ata azakaa." Waxaa masaajid camira qof Ilaahay iyo qiyaamada rumeeyey, salaadana oogeysa kana la yimi. Waxaa rasuulka laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Cusmaan bin Cafaan ka wariyey: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dar Ilaahay u dhisa, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Marka guryihiina janno weeye, xirsafarkiina adduunyo weeye, ajri iyo sadaqa jaariya oo ilaa qiyaamada idiin soconaysa weeye. Markaa ka soo qaybgala, ha loo kala dheereeyo. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Wabillahi towfiiq. Dadka waxa weeye masaajidka 2da mitir buu maraya. Dee sagxaddii waa ka maqan tahay, dushii oo dhan, jiingadii iyo qorigii oo dhan way maqan yihiin, talbiistii way maqan tahay, mitirkii sare oo dhan wuu maqan yahay. Haddii Alla idmo sagxadda haddii la dhigo, dhagax badan buu u baahanayaa, mutuleel buu u baahanayaa, gogol iyo roog buu u baahanayaa, qalabkii kale ee maxay ahaydtay, mikrofoonadii buu u baahanayaa, waxyaalo fara badan buu intaa qabyada ka dhiman oo dhan ayuu u baahan yahay. Marka hadda
Wuxuu u baahan yahay baahi badanaa jirto. Marka sidii loo sheegay, culimmada u sheegeenba, wuxuu u baahan yahay ilaa 25,000 ilaa 30 inta u dhexayso. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qabyadan wuu dhammaystiraysaa. Waa ujeedaa, saa u aragtay masaajidka dhinacyadiisa oo dhan waxa weye wax badanaa ka maqan. Wuxuu u baahan yahay meeshii weysada, musqulihii, wax walba. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, marka waxaan dadka qurba joogta meel walba ay joogaan in dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqayaa ama aan ka codsanaynaba inay ka qayb qaataan masaajidkan.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan. Sida laynoo sheegay, masaajidda Ilaahay waxaa camira dadka Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumeeyey. Masaajiddu waa boqcadaha Ilaahay adduunka ku yaala meelaha ugu fadliga badan, waa meelaha wax lagu bixiyo, qofka bini'aadanka uu wax dhigto oo wax ku sadaqadaysto, meelaha ugu fadliga badan weeye. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan wixii Ilaahay maalkii uu dhiibay, waa meeshii ugu habboonaa oo maal lagu bixiyo.
Muslimiinta waanu idin salaamaynaa. Salaam bacdigeed, meeshaanu taagannahay waad aragtaan, waa masaajid Ilaahay. Waxay u baahan yahay waxtar iyo gacanqabasho iyo dhismo. Dee waxaanu idin weydiinaynaa, intii hore un baan la codahaye, inaad soo kaalmaysaan, khayrka kala hororsataan. Inta u dhiman waad aragtaan, inaad israacsataan, khayrkaana aad idina ka faa'iidaysataan.
Masaajidkaasu wuxuu u baahan yahay kaalmo islaamku leeyahay, qof cid iyana ku kaalmaysato oo jannada ugu dhowaata, masaajidkana u kaalmayso, guriga Ilaahay u kaalmaysa, iyaduna ku kaalmaysato oo jannadii Ilaahay ku martido oo ugu kacda yaanu codsanaynaa.
Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta meel kastay joogto, kuwa qurbaha jooga, kuwa qaranka jooga, kuwa ismaamulka jooga, kuwa Soomaaliya jooga. Masaajidku male reer male, waa waxa ku waa diinta Islaamka, wixii dhahaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa ciddii cid ka xanuunsan tahay, ciddii waalidkii u sadaqaysanaysaa, dadkii xaajada leh, qof kasta amuuru leeyahay, qofkii raba dantiisa Ilaahay inuu fuliyo. Annaguna aan u baryayno qof dadkii ka soo qayb gala Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Maxaad tirahdeen? Waalidkiisna Ilaah u naxariisto. Maxaad tirahdeen?
Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.